Oo kale ma heli doontid. Qofka saasay dhahaya shalay asaga ma oqoonin qofkan. Shalay anaa baray, anaa maaragtay, anaa ku baray, anaa keenay, kadib aa baratay, kadib aa qofka waa wanaagsan yahay aad leedahay, adiga aad u aragtay inuu wanaagsan yahay. Sida aan kuu baray ayaan haddana kuu bari karaa qof kale oo ka wanaagsan.
Yow, stress wallaahi igu keenay. Waxay ahaayeen markii igu lahayd walaala midaan jiir damqada lahayn, walaashiinoo kale aanay meesha iga saara, iga badbaadiya, ii soo gurmada. Annaguna aan aragnay inaanan dee awood aanu kusoo badbaadin aanu lahayn, intii karaankayga aanu galnay biyihiina naga tanbateen, aanu ka soo laabanaan ku nidhi de walaalo ashahaada qabso oo ashahaado aan ashahaada xasuusinay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawo. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Videoga like saar, wixii fikradaada ina commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Aan ashahaada xasuusinay ee ashahaadana sidii ku qabsatay, sidiina biyuhu kula soo baxeen, sidii biyuhu soo kaxaysteen. Midda kalena iyo
Ramadaan mubaaraga idin leeyahay, jimco mubaaraga idin leeyahay. Ramadaanka waa tegi, 10kii hore waa baxdeen, wixii haraaba iska yar marka aan ka faa'iidaysan insha Allahu. Muuqaalka intaa u guda gelin, horta ma aqaan, hargabaab aan ka dhammaan lahaa umaleyey, indhaha xanuunaysaa, ka hargabaan soo wada saa umalaynayo. Marka insha Allah, alxamdulillah ala kulli xaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, laba eray. Muuqaal xalay Hargeysa laga soo daayay oo aad aan uga naxay, oo ah gabar Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed adig oo gaari saarnaayo daadka uga qaaday, darawal khayrul mas-uul ah uu kaxaynaya. Okay, waa idiin soo dayn doonaa. Gabadhii reerka, maamada reerkaana ku geeriyootay, Allah u naxariisto, daad ka qaaday ayadoo dadkii oo dhan ay u jeedaan weliba "Hala i badbaadi, hala i badbaadi" ay ku hayso. Okay, iyo Abukar Culusow oo muuqaal yar soo duubay, int wax yaraan rabaa inaan ka dhaho, asagana tala aan siiyo, dadkan aan wax u sheego. Abukar Culusow, Abukar Culusow ood wada garanaysiin. Abukar dhibkaa laga dahay. Abukar waa qof ka mid ah dadka ugu mas-uulsan inta social media ku jirto. Bal wuxuu dhahay wax yar ila daawada.
Qofkan oo kale ma heli doontid. Qofka saasay dhahaya shalay asaga ma oqoonin qofkan. Shalay anaa baray, anaa maaragtay, anaa ku baray, anaa keenay, kadib aa baratay, kadib aa ogaatay inuu qof wanaagsan yahay qofkaas.
Abukar Culusow muuqaalkaas uu soo duubay ilaa TikTok xalay meel walba waa la wareejinayay. Abukar waa laga xanaajiyey commentiga, asagoo videoba soo dhigay YouTube-ka ayuu wuxuu yiri TikTok ama meel walba qoraal xataa aan soo dhigo waxaa lii dhahay reerkaaga u laab, reerkaaga waa dayacday, reerkaaga waa ku dhiishay, reerkaaga maxasaan u gashay. Dadkii ka cabanaya. Marka waxaaba la leeyahay uu yidhi qofkan shalay aad wada joogteen, haddii calafkii uu dhammaaday oo kala tagteen, dadka waxba ma hubsanayaane, qoftaan qof ka fiican heli mayside, hadeertaan laaba. Maanta oo dhan cay aa laygu waday.
Qofka waa wanaagsan yahay aad leedahay, adiga aad u aragtay inuu wanaagsan yahay, sida aan kuu baray ayaan haddana kuu bari karaa qof kale oo ka wanaagsan.
Abukar koley muuqaalkiis waa soo daawateen, inaa wax badan sii daayo ma rabo. Abukar mid ayaan ku leeyahay adiga, midna waxaan leeyahay dadka commentiga soo qoray. Abukaroo horta midaan ku leeyahay waxay tahay qof aan aada u jeclahay baa tahay, qof aan daawado baa tahay, family aan aada u jeclaa baa tihiin, aan idin daawan jirnay anagoo family ah. Haddii waqtigii iyo calafkii uu dhammaadayna oo la kala danaystay oo la kala tagayna, dad kala tagay adinka uguma horreyn. Waqti calaf haddii la isku leeyahay waa isku soo laaban doontiin, haddaan la isku leeyahay horaa loo socdaa, adinkan uguma dambeyn doontiin. Laakiin Abuukarow, waxaan kuu sheegayaa dhibaatooyinka ay leedahay waaye nolosha public ah. Nolosha publica micnaheeda ma taqaan? Waa nolosheed marka publiceena micnaheeda waxay tahay, waxaan idin dhahay qof walba accesency ama fluency on dhahay, waxaa rabtiin iga qora, waxaa rabtiin iga dhaha, ilan anaa keenay public mogta. Nolosha private-ka ah ani labada waa soo maray, nolol family public ah iyo family private ah, labada waa soo arkay. Familka private-ka ah dee waxaa ku sugan tahay cidku ogma jirto. Haddii adiga maanta aad kala tagteen, haddii adiga aad wada joogtiin.
Haddaa adiga caruur dhashay, haddaa reer leed, haddaadan lahayn, cid ku og ma jirto, adiga ubaa wax lagu dhihi karaa. Laakiin nolosha publica oo shalay isla qoslaysiin, isla farxaysiin, isla damaashaadaysiin, hadiidaha lasu keenayo, dahabka socdo, digsiga socdo, qaadada socoto, fargeetada socdo, ama dabqaadka ama ciidanka dabka lagu shidaa socdo, wax walba fooxash socdo. Haddii nolosha sidaas ay ahayd oo la kala dhammaaday, Soomaalida iyo commentiga waxaa keliyaad uga badbaadi kartaa inaad afkaaga qabsatid.
Runtii maanta waa cariisanahay, waa xanaaqsanahay, wax kalena ma aha. Hadallada xanafta leh iga joojiya. Waxaa ugu talagalay aniga channelkan.
No, aadan u jawaabin, aadanba ka hadlin, horay u soco, waa ka guulaysatay markaas. Laakiin maalinta sidaan oo kale aad commenti lagu soo dhahay ama wax lagu soo qoray, qofku weyna waxaa la iska leeyahay markaas, waraa reerkaa u laabo, xaaskaa iyo carruurtaada soo dayacday, lagaama warhaya, lagaama warhaayo dhibka meeluu ka yimid, calafkii inuu dhammaaday, ilaa qofkaa shalay wanaag ku kala tagteen, in gabadhaada ama carruurtaada, canugaaga wuxuu biilkooda aad dhiibatid, gabadhii nin kale ay guursan karto, adiga naa kale ay guursan karto, intaba lama fiirinayo. Ninkii unbaa karbaash lala dhacaya, gabadhaada u laabo, reerkaa u laabo, waa dayacday, dulli baa tahay, waa ku nacnay, laguma arki karo. Sababta lagu leeyahay waxay tahay dee ninkaa wax furo, ninkaana wax qabo. Tan kalena waxay tahay adaa private public keena noloshaada. Marka midda Abuukar Culus oo aan leeyahay waxay tahay in aad hal mar ka soo hadashid ayaa qalad kugu ah, dib dambana ha uga soo hadleen familkaaga. Waa wada joognaa iyo waa wada tagnay, waa kala tagnay iyo waa la i xumeeyey iyo qofkan shalay anaa keenayo, qof kalena waa keeni karaa iyo qof ka fiican ma helaysid iyo gabadhii ku dhiishay maxaa ii dhahdo, waa la i caayay intaad leedahayba karbaashka kugu soconaya. Koo tan labaad oon dadka la hadlayn waxay tahay dadka commentiga, walaalayaalow, calafkii hadduu dhammaaday oo la kala tagay, wixii jir ma ogidiin, meesha cilada ka timid ma ogidiin. Waay ninka keliya loo caayaa? Bis intaas laga jaahil bixin. Waxaad arkay reer ayaa wada joogo, way faraxsan yihiin, way damaashaadayo, calafkaa dhammaanaya, waa la kala tagaa. Gabadhii qaarkood cuddaba lama sugay, ayadoo cuddadii dhammaysanna waxaa arkay ayadoo nin wato, ayadoo nin daaqad u saaran, ayadoo nin life hore joogto, ayadoo nin u qoslays, ayadoo marmar dhahaysa jaceyl cusubaan samaystay. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay marka farxaddaada samayso, horey u soco, noloshaada samayso, adaa xor u eh, taa rabta samayso, ninkaa rabta guurso, kii hore midka khayr qabo Allah ku sii. Okay, waa loo istaagay. Wiilkii haddii uu nolosha familkiis ka hadlana waa la caynaya, hadduu aamusan waa la caynaya, haddii gabar lagu arkana iskaba dhaafo, meel kale wax kale hadduu soo qoro xataa waxaa leeyahay reerkaa ula waa dayacdeen. Waayo marka rag haddii la yahay loo aflagaadiyaa, gabdhahana sidaas loogu ammaanaa. Walaalayaal, taas waa dhibaatada rag haddaan nahay nalagu haayo nolosheen markay public tahay. Marka Abuukar Culusow, mana hana isku dayin, mana samayn kartid, mana dhicin, mana dhici doonto reer comment inaad qancisid. Huda Amuun iyo Sharmaarkoo kale arkaan dad famil lahaayoo kala yaacay, dadka ugu sharafta badan, hal marna warkood iyadoo la wada ma aragti, asna kama hadlin, ayadana kama hadlin, hore u soco. Laakiin islaamihii sanadkaana waxay yihiin haddii caawa la kala tago meeshaa lasoo fadhiyaa, waxaa leeyahay amsinka ninkii unbaa la jafi, ninkii unbaa kabaha lala dulmaray. Marka sorry kule Abuukar Culusow. Waxaan rabaa haddana inaan wax yar ka dhaho muuqaal meeshaana tacsi xanuun badan oo ka dhacday Hargeysa. Gabar Soomaaliyeed ayada iyo xaajigeeda iyo canugeeda, sida sheekada aan ku dhegeysta u fahmay, ayaa waxay raaceen gaari yaray wateen, waxay maraayeen daad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Niyow ragga qaar wixii qoran waa dhacayaane, weli lama helin. Qoraalkana xalay lasoo qor, mogtahay, Horn Cable soo qortay. Waxay ahayd saacadda 3:30. Xilligan saacaddu ay tahay 3:30 subaxnimo, 9 saac habeenimo aan dhahnahay, weli lama helin rag maaha rag iyo ruux Marwe Najax oo caawa uu ku qaaday daad dooxa Hargeysa.
Halkani oo ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ayaa caawa waxa uu qaaday gaadhi nooca loo yaqaano Barabogosta iyo weliba sidoo kale haweeney saarayd. Waxaana xusid mudan in halkaasi laga badbaadiyey dareewalka iyo weliba sidoo kale ilmo yaroo gaadhigaasi saaraa.
Marwada Allah u naxariistee, sabar imaan Allah ka siiyo.
Familkeeda, qoyska, qaraabadeeda. Habeen Jimca ayay geeriyootay, daad ayaa qaaday, Ramadaan ayay ahayd. Ilaahay kitaabkeeda musica ka siiyey, waqtigeeda ma dhaafteen horta kow, laakiin darawalka gaariga waday ayaa khayr mas-uul ahaayo u baahan in asagaba la dacweeyo, maxkamad lasoo saaro.
Kadib niyow gaadhigii ka joog baa lagu idhahday biyahoo dad badan baa kudhi ka joogo, wuu isku qaaday. Markaa dadna meesha way taagnaayeen lahaa biyaha dooxa naga taloobiyo, biyahana dhaafi. Kadib dadkii wuu diiday oo wuu iska dhaqaaqay. Kadib gaadhigii markuu dooxa bartamay biyo kusoo beegay ayuu gaadhigii jarka ka tuuray.
Sababtoo ah muuqaalka waxaa lagu sheegay, waa daawateen kulli, Horn Cable ka daawateen, waxaa la yidhi war meeshaan gaarigan lama mari kartid, halis waaye, dooxa waa biyo caadi ahna ka socdo, wuu idin qaadi karaa, canug yaraa wadaa, xaaskaa wadaaye, ha marina, ka joog. Markaasuu yidhi maya, dheguu furaystay. Dadkii ayay dhaheen ka joog, dheguu furaystay. Habeen madow ayuu galay daadka shab dhexda markuu marayna gaarigii iyo daadki waa la tegay. Asagii daaqaduu furay, canugii yaraa oo badbaadiyey waa carariyay, gabadhii meesha uga dhaqaaqay.
Jarkii markuu ka tuuray gabadhii maxay ahayd iyo dee ninkii ilmihii yaraaba uu ninkii ilmihiiba biyo la baxeen aan sinay, dee ninkii ilmihiiba biyihii way qaateen oo gabadhiina gaadhigii intuu isrogay ee madaxa kor la soo baxday aanu aragnay ayaanu soo yaacnay. Kadib gabadhii baa tiri walaali badbaadiya. Markaa waxaan isku xidhnaan
Gabadhii waxaa u soo baxay dad shacaba oo ilaa 30 daqiiqo ay qaylinaysa bay dhaheen, ibadbaadiye, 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 oo waxba laga qaban waaye. Ashhaadaa la yidhi marka ayaga u jeedaan ayay nafta ka baxday daadkiina. Gabadhii muddo wiilal ka hadlaya aragteen videoga, waan idiin soo dayn doonaa asoo googoos ah. Wiilal ka hadlaya oo goobjoogyaal ah ayaa waxay dhaheen war ninow, xaasaa wada oo caruura wada, waa habeen, dooxana waa ujeedaa, waa kacsan yaho, lama mari kare, ka joog. Odaga ma marqaansanaa maogi, waqtigaa kulley soo dhammaaday, wixii waa qornaayeen, dhaguhu ka furaystay, dalaq u dhahay webigii meeshii dooxii oo kale.
Buu dee biyihii la baxeen ay qariyeen iyadii ugu horreyntii madaxeedii oo keliya. Markaan soo aragnay biyihii la baxeen, hadalladii wallaahi igu lahayd iyo weli caloosha iga xanuunaysaa ee anii xitaa niyow stress wallaahi igu keenay waxay ahaayeen markii igu lahayd walaala midaan jiir damqada lahayn, walaashiinoo kale aanay meesha iga saara, iga badbaadiya, ii soo gurmada.
Iska dhigay gaariga soo xagga maray gagac iskula cararaya, dhinacu u baxay. Saaxiibka daaqadu iska furay, canug yaraa uu qabsaday, nin dabaal yaqaano ahaay, waqtigiina waxbaa ka dhinay, asiyo canugaba daadkii raaceen, xagga ugu sii baxay. Gabadhiyaa gaarigii kusoo hartay. Marka gabadhii qayle, marka dadkii meesha joogay hagalin hagalin dhahay ayaa wiilasha aad iyo aad hadalkaas u ii taabtay, ayadoo dhahaysa walaashiina soomihi, war i badbaadiya, war walaashiinoo kale soomihi, war i badbaadiya, i badbaadiya. 30 daqiiqay qaylinaysa layidhi, 30 daqiiqo. Ciidamada dabdamiskaan wacnay, xoogaa dabdamiskaan wacnay, taleefonka ma qabanayaan.
Walaashiinoo kale aanay meesha iga saara, iga badbaadiya, ii soo gurmada. Annaguna aan aragnay inaanan dee awood aanu kusoo badbaadin aanu lahayn, intii karaankayga aanu galnay biyihii, biyihiina naga tanbateen, aanu ka soo laabanaan ku nidhi de walaalo ashahaada qabso oo ashahaado aan ashahaada xasuusinay.
Isku xirxirnay, waxyaabaa isku xirxirnay, waa la gaari waayay. Adeer muhiim dee qof walba naftiisu u cabsaday, dee qof shacaba horta ma badbaadin karin, waqtigaa yimid. Laakiin ayagaba inta maryo iyo guri wax laga doonayo, waxa dharkooda inta isku xirxiraan xataa in gabadhii loo taago lasoo jiiday ahayd, inkasta waqtiga uu meesha ku ekaa. Dabdamiska 30 daqiiqa la wacali, telefoon ma qabanin. Gabadhii wiilasha alla muuqaalkaas alla murugo badnaaya, walaashiin soomihi i badbaadiya, walaashiin soomihi i badbaadiya, war dad igu waca, war i caawiya, ayadoo dhahayso qaylinayso, dadkii hor taagan yihiin ay waxba ka qaban waayeen ayaa waxay ku dhaheen daadkii markuu inta biyihii inta u mareen gabadhii oo dhan u liqay, wax yar u dhiman yihiin, waxay dhaheen ashhaado, maca salaama.
Xasuusinay ee shahaadana sidii ku qabsatay, sidiina biyuhu kula soo baxeen, sidii biyuhu kusoo kaxaysteen. Midda kalena iyo dowladdeenana ciidanka waanu qaracnay damiska, maxay ahayd ku dhowaad 30 minid meelaha ilaa 25 minid ayay gabadhu meesha ku jirtay. Intiiba moobilkooda waanu qaraacaynay, maxay ahayd mar dambaanay moobilka.
Shahaado walaaley, shahaadada qabsee, bye bye. Way ashhaadat gabadha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Sidii uun daadkii ku qaaday wif, gabadhii sidii ku geeriyootay. Marka inkasta wixii ay qoran yihiin oo calaf ay yihiin oo baalka ay qoran yihiin oo waqtiga uu dhammaaday, kori hoos gabadha xalay ma dhaafteen, ayada qaabkay doontaa u dhimatay, xalay ma dhaafteen. Khayru mas-uul soo ma aha Darawalkii la yiri war meeshaan dooxaan ha gelin oo gaarigan yaroo barbokiska wadatid oo idinla rugmanaya kama baxaya joog la yiriyo, indha cadeys ku galay. Bal ninkaas khayru mas-uul soo ma ah? Maanta sooma mudno in la xiro, gabadha magteeda laga qaado? Aniga ahaan magteedan ka qaadi lahaa dowladda Somaliland. Ilaah iga sare, gabadha xaaskiisa ay ahayd iyo caruuray u dhashay, waxaas inta xagga la dhigay jilaac, ninkaasi ha laga qaado magta gabadha. Ta labaad, dabdamiska la wacay iyo gurmadka la wacay oo 30 daqiiqo waa lagu badbaadin karay qof, waa lagu soo jeedi karay. Waqtiga waa dhamaada, waqtiga xaggeedi waayo u imaan waay. Marka meesha haddana maxaa looga digi waay? Gawaari waaweyn aan arkay ayaan dhaweyd, gawaari waaweyn oo meeshay tahay ma aanay dhinacaas kalena ayagana Soomaaliya ah, dhinacaas un Somaliland iyo dhinacay ahaataba dad Soomaaliyeed ay joogaan oo sidaan oo kale meel dooxa biyaha usoo tuurayaan, inta uu galay gaarigii iyo dadkii wixii oo dhan uu qaaday. Hebel miya waa dhintay, hebel waa dhintay laleeyahay. War dadkan jaahiliintan oo balaayada iska dhigayo makasta ah, jaadayna wadeen oo naftooda haligaya iyo dadka haligayo gawaarida ku kaxaynaya biyaha sidaas ah. Xukuumadda ama ciidanka ama meel walbay tahay dadka joogo mas-uulka ka ah, Ilaah baa idinku dhaariyay, markay sidaan oo kale dhacaan oo daadadka soo baxa soo fatahaan, bal ciidan hala dhigaba meesha yaa la gelin hala dhaho, ciidan lacag ha lagu siiyo, hala ilaaliyaba. Gaarigii ninkii la galaa in xabad ha lagu dhufto, xataa hala soo xiro, ha laga ilaaliyo. Waa khayru mas-uuliyiin, naftood haligiyaale. Majaad bay cunaan, ma maandooriyay cuneen, wax kale cuneen, ma aqaan. Maskaxda sidee uu kugu siinayaa gaari la gal biyahaas aad u jeedid habeen ay tahay mugdi? Mar aadan uga xumahay gabadha dhimatay, ehelkeeda iyo qoyskii qaraabada sawir iimaan Allah ka siiyo, ayadana jannada Allah geeyo. Habeen jimco waaye, biyo igu shahiiday, Ramadaanna ay tahay. Laakiin ninka la galay gaariga biyaha oo canuga la baxsaday oo cararay, Ilaah baa idinku dhaariye, ninkaasaa lasoo qabto, gabadha magteeda laga qaado. Bye bye. Adiga maxaad ku xukumi lahayd? Bal commentiga noogu soo qoro. Ninka gabadha sidaas u haligay oo ka joog, ka joog, ka joog, ha gali la yiri oo galay, ninkaasi maxaad ku xukumi lahayd? Bal commentiga noogu soo qora. Bis xukunka maanta ninkaas aad ku samayn lahayd meesha kusoo qor. Aniga waana xiri lahaay oo xabsigaan gelin lahaa, magta gabadhana waa ka qaadi lahaa.